Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsanaa sidii uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay jawaab celin ku socota shirkii jaraa'id ee uu qabtay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare ee dowladda federaalka ah, kaasoo ku saabsanaa uu ka hadlayay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dalka Soomaaliya. Wasiirku wuxuu sheegay Puntland inay diiday inay ka qayb gasho imtixaankaas. Si faahfaahsan oo waafiya waxaa arrintaas u sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaan leeyahay marka anigu wasiir ahaan, Goodax Barre waxa uu ilowsan yahay, saan u malaynayo, waxa uu ilowsan yahay sharciga iyo nidaamka federaalka, systemka aynu qaadanay dowladda Soomaalida ay qaadatay. Waxaa iskaga khaldan wasiirka, waxaa iskaga khaldan shaqada ay leedahay dowladda federaalka ah iyo shaqada ay leedahay dowlad goboleedyada ka midka ah dowladda federaalka ah. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland waxay xor u tahay una ahayd xor 20kii sannadood ugu dambeeyey inay imtixaanka qaadaan, saxaan, kormeeraan, ay leeyihiin capacitigii iyo awooddii imtixaanka ay ku qaadi lahaayeen, ku sixi lahaayeen, ku hirgelin lahaayeen, iyadoo aanay wax ceebi ka iman. Shahaadada Puntland waxay ahayd mid la aqoonsan yahay oo jaamacado hore loogu dhigtay ka hor intii aanay shahaadada federaalka ahi laga bixin magaalada Garowe. Waxaan kaloo u sheegayaa wasiirka, shahaadada ardayga baa leh, Goodax Barre ma leh. Arday kasta oo Soomaaliyeed oo imtixaan shahaadiga gala wuxuu xaq u leeyahay inuu helo shahaado ku habboon. Shahaadadana waxaa iskale ardayga, meeshuu doono ha joogo, ama Boosaaso ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama Kismaayo ha joogo, ama Muqdisho ha joogo. Laakiin waxaan suuragal ahayn oo aanu wasiirku fahmin, imtixaan midaysan waxaa la qaadi karaa oo keliya marka manhajku midaysan yahay, syllabuska iyo waxbarashadu ay midaysan tahay, maadooyinka lagu galo imtixaankaasina ay yihiin kuwo si siman ay u qaadato ardayda dalkaasi. Weliba wasiirku wuxuu ka yimi, wuxuu ahaa qurbajoogtii North America, wuxuu ku noolaan jiray Canada oo ah dal federaal ah. Ma jiro hal gobol oo gobollada Canada ka mid ah oo uu imtixaankoodu isku mid yahay. Xataa magaalooyinka ayaan imtixaanadooda aanay isku mid ahayn. Sidaa daraaddeed waa arrin federaal ah. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland waxay xaq u leedahay inay iyadu imtixaanka qaado, inay dejiso, inay saxdo, inay kormeerto, waana ku filan tahay. Wasiirka waxaan kale oo xusuusinayaa, waxaad u hanjabtay waalidiinta iyo ardayda Puntland oo ka mida dalweynaha Soomaaliya. Waxaad ilowday inaad iyaga wasiir u tahay, waxaad ilowday inaad tahay wasiir federaal ah. Waxaad mustaqbalkoodii rabtaa inaad ku ciyaartid oo aad god madow ku ridid arday 15,000 ah oo imtixaan shahaadiya gelaysay. Ma jirin wax heshiis ah, sida uu sheegay agaasimaha guud, ma jirin wax heshiis ah oo ay dowladda federaalka iyo dowladda Puntland ay ku heshiiyeen oo ahaa in imtixaan midaysan la wada qaado. Ugu dambayntii, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Xasan Cali Khayre, waxaan si milgo iyo sharaf leh uga codsanaynaa arrinta tan inay soo farageliyaan. Goodax Barre waxa uu ku socdaa arrin siyaasadaysan. Arrimahaasoo kalena waa waxyaabaha sii kala fogeynaya ummadda Soomaalida, waxyaabaha sii kala fogeynaya dowladda federaalka iyo dowladaha ka midka ah dowladda federaalka ah. Hadda ka hor baa waxaa jirtay wasiirkii isaga wasiir ka mid ah wasaaradihii tacliinta sare ee soo maray isaga ka horreeyey inuu arrin noocan ah oo kale ah oo gef ahayd oo jaamacadaha Soomaaliyeed uu ku gefay, arrintaas ay wax ka qabatay dowladda federaalka ah. Sidaasoo kale waxaan rajaynaynaa in ay aada ugu dhug yeeshaan ficiladan uu ku kacayo xildhibaan wasiir Goodax Barre, oo runtii noola muuqata inay tahay kala fogeyn.